Qays iyo Raxmo, waan ii salaamay walaalayaal. Maasha Allah, dadka aad bay iigu soo duceeyeen, waana ugu mahad celinayaa. Dad badan aad bay iigu soo duceeyeen wallaahi. Maasha Allah, marka hataa aan aqrisanayo, yacni ilinta iga socotay, sababtay tahay waxaan dareemayay dad i jecel inaan haysto. Soomaalida aad dad wanaagsan way. Ilaahigii wallaahi bilaan mar kasta mar kasta waxaan dhahay Ilaahigii Soomaali iga dhiga, alxamdulilaah. Sababtay tahay ana dad badan baa waxaan lasoo dhaqanay, yacni madow gaalo ah, madow muslin ah oo Maswahili qolo la dhaho, kulli waan lasoo dhaqanay oo darisaan ahaan jirnay. Marka dadkaasoo dhan wallaahi markaa Soomaali soo dhexgalay oo Nairobi imaada, Soomaalida aan dhexgalay, dadkaa waxay ila noqdeen dad aad u xun. Sababtay tahay Soomaali waa dadka adduunka ugu fiican wallaahi. Mataqaanaaye nimankooda amba xoogaa mataqaanaaye, nimankana hadda naagihiyaaba kasii dara oo sixir iyo balaayo iyo qashin sameynayaan. Marka hal gabar baa isoo caasay oo weli uf i dhahday. Horta ana gabadhaas magaceeda hataa ma sheegayo. Gabadhaas walaashay waan cafiyey, waayo qofka biniaadanka inaad caysid waa xaaraan, wax fiican ma aha. Waxayna igu dhahday nin naag qabo intay guursatay way ogolaatay naagtii uu qabay in wax kasta laga qariyo, ay haddana leedahay iisoo duceeya. Ninka horta naagta 15 sano ayay wada joogeen, ninkeedana aad bay u jeceshahay. Haddaysan jecleen waqti inuu ku socdo way ujeedaa, way dhihi kartay ilmana ma haysato kale, way dhihi kartay ninyow fasax, ma fahantay, ama aan kala tagno. Waxay u dhihi laadahay jeceel asaga u qabto weeyaan, ma fahantay. Isagana wuxuu uga qarinayo oo uga qarinayo inuu naag guursaday waxaa waay jeceel u qabo oo yacni dhaawac inuu soo gaaro uu diidayo. Sababtay tahay adiga hadda mataqaanaaye u fiirso nimanka ayagoo naaga qabo oo naagahoodana ilmo u hayaan, ciyaal u hayo oo buuxaano maasha Allah ah, buu intuu ka dhaqaaqo naag kala guursanaya. Wuxuu dhahayaa afar baa Ilaah ii baneeyey. Ninka naagtiisa ilmo u hayso oo u fiican ka tagayo oo naag kala guursanayo, maxaa asaga ku tilmaami lahayd kaas? Kan waaba maxaaba la dhihi karaa mataqaanaaye, hadee kan waxaa la dhihi karaa waa istijaabinaya. Sababtay tahay ninka naagtiisa asoo qabo naag kala guursan karaa, taas Ilaaha u baneeyey. Laakiin naagta iyadoo ninkeedii la joogto oo ninkii qabo nin kale ma guursan karto, waa ilaa ninkeeda iska furto ka bacdi ay nin kale guursataa, ma fahantay. Ninkan waxaaba la dhihi karaa waa ninka ugu fiicnaa adduunka, waa ninkan Soomaali haddii la dhaho wallaahi ninka ugu fiicnaayo, because nin naag 15 sano la joogo ma jirto. Nin markuu hal sano naagta wax u dhali waaso, xataa isma dhaho ama adiga dhibka xaggaaga uu yahay, dhaqsi waxaa lagu bilaabaya maad guursatid. Hataa familkiisa iyo asagaba dadkii oo dhan baa waxaa ku dhahaya ninyo maad ku labaysid oo fiirisid bal oo istijaabi sidaa lagu dhahaa. Laakiin ninka gabadhaas wuxuu ag fadhi almost 15 sano, uuna istijaabinin, uuna yacni mataqaa isku faraxsanayn ilaa laankan uu isku faraxsan yahay. Sababtay tahay iyadoo waxba maba ogabo, ma fahantay. Marka ninka asagoon mataqaanaa ku qabo ciyaalna aad u hayso ayuuba naag kula guursanaya oo mataqaanaa ku dhahaya walaal ani naagtaas naag baan guursanaya. Wax dhibaato ku kaliftay inuu naag guursadana ma laha, ma fahantay. Kii ugu roon baaba hataa kuu sheega, kan kale asagoo kuu sheegin yaad waxaa maqlaysaa saddex ciyaal iyo afar ciyaal baa loo hayaa. Marka taasaa igala dhaawac badan ani markaan fiiriyey labadooda. Sababtay tahay ninkan aniga waxaan ku qiyaasay ninka Soomaalida ugu fiican inuu yaho, because ninka naagtiisa 15 sano la joogay weligii aan istijaabinin oo mataqaanaa weligiis aan ka tegin, yani nin fiican waaye. Sababtay tahay aniga wuxuu ugu dhahay ana gabadhaas maadaama intaasoo sano aan wada nooleen, ayadana afkeeda weli aanan ka maqlin aan kala tagno aan kala nasiibsano, inaan aniga iyada ku dhaho aan kala tagno aan kala nasiibsano niyadda ka jabiyo ma rabuu dhahay ilaa iyada la imaato. Inaan maanta wax u sheego oon ogeysiiyo ani afar baa Ilaah ii baneey waan dhihi karaa naag baan guursaday.
Laakiin inta kaliya aan u diidanahay inay wax ogaato waxay tahay qofka intaas i samreeyay inaan maanta aniga aan noqdo qof asaga mataqaanaa tashade oo naag kale guursaday. Intaa bis baan ma taqaannaa isku qarinayaa wudhi maahane. Maanta ciyaal hadday haysan lahayd waan ka tegi lahaa wudhi, waan guursan lahay. Ma fahantay? Intaa darteedan aan ku ilaalinaya. Haddana gabadhaas inuu aniga jecel yahay mahane ma nacbo, aad buu jecel yahay gabadhaas. Ma fahantay? Oo waxa iyadana aad bay u jeceshahay oo waxaa u malaysaa dad maanta isguursada inay yihiin. Anina taas waayaan u ilaalinayaa. Sababtay tahay haddaan qof xun ahay, maalinkaan isguursanay isla maalinkii way ogaan lahayd. Aniga laftarkayga qaar iska cariiriya igu tahay. Sababtay tahay ninkeyga mataqaan hadday iida joogto aniga gurigeyga ma soo seexan karo. Maanta naagta wax ma taqaannaa ka maqan yihiin waa anigaba waa cadaalad haysan, laakiin waa wax aniga iskugu talagala, taas aniga raaliyan iskaga ahay. Marka hadday iida joogto gurigeyga ma soo seexan karo, hataa hadday maqantahay gurigeyga ma soo seexan karo. Waxaa laga yaabaa inuu marmar uu soo seexdo oo dhuumasho ah. Ma fahantay? Marka taas ma taqaannaa aniga raaliyan iskaga ahay inay wax iga maqan yihiin ogeyn. Ninkana far baa Ilaahay u baneeyey. Ana maanta hadduu naag iga daba keeno ugu dhaha naagtaasaan guursanaya, haddii maxaan ka hadlayaa? Waayo anigaba naag baan ka daba imaaday. Ma fahantay? Horta taas ogaa, ninkaasoo naag qabo oo 10 cunug loo haayo ama laba cunug loo haayo ama saddex cunug loo haayo ayuu naag kula guursanayaa, taas oo wax sabab ah oo ku kala tejilin. Marka saas walaalay ogaa, qofka biniaadankan inaa caaso waa laga fiican yahay. Aniga meeshan waxaa isoo geliyey wax kale ma ahan, qisadayda intaasoo sano ayay iska socotay, waana haystay. Waxaan meeshan aan mataqaana qisadayda u soo sidaa waxay tahay in lay duceeyo, inaan mataqaanay aan ku nafiso, anigana ducadiinana aan helo. In lii caayo uma soo gelin. Waana ka xumahay gabar gabar inay caayso. Ma taqaannaa waa idhihi kartaa yacni sababtaa u ogolaatay maxay tahay? Sababtaan u ogolaaday waxay tahay laba shay. Labada shay horta qofka ninkeyga ninkan qabo aad baan u jeclaaday. Markuu ii sheegay hataa naag inuu qabo aniga aad baan u naxay. Haddana ma taqaannaa qofka hadduu si cadaalada ku dhaqanayo waxa ma halaabayo. Naagtaasna wallaahi intii maanta loo sheegi lahaa ilaahay naag baan guursaday ayadoo ciyaal hayso iyo iyadoo ciyaal haysaninba loo sheegi lahaa, iyadoo laga qariyo baaba aniga igala fiicanba wallaahi. Ma fahantay? Marka sida uu ahay si ka fiican inuu hadda u yahay maahane isbeddel maysan ku arkin. Yacni inay ma taqaannaa is dhahday yani ninkan safarka badan maxaa waaye ee ka shakisa maahane wax kale oo xumaan ay ku aragtay malahan. Ma fahantay? Anigana hataa wallaahi ma taqaannaa marka qaar waxaan is dhahaa ama dembi gasheen oo ma taqaannaa gabadhaas in wax laga qariyo ay xun tahay. Laakiin wallaahi koley Ilaahay wuxuu ninkan ugu baneeyay inuu afar naag guursado. Koley hadday dembi tahay Ilaahay muusan u baneeyeen. Ma fahantay? Aniga hadduu i guursanina ninkan koley wuu u guursan lahay naag kale. Marka walaashay waayo ani iigu diidan tahay aad ii caynaysaa, caayda waa laga fiican yahay. Ani inaa iisoo duceysa aheyd, ani dhibaato badan baan soo maray. Ninkana yacni ciyaal baan haystay, ciyaalka wax ila koriyo ma lahan, laba cunug oo kale aabba aan haystaa, wax ila koriyo ma lahan. Sidaa darteed ayaan ma taqaannaa ninkan u arkay. Niman badan baan la sheekeysanay, laakiin ninkan waa nin aad u wanaagsan. Sidaa darteed baan u jeclaaday, waayo waxaaban ku jeclaaday qaabkuu naagtiisa oola dhaqmayo. Waayo ninka markaad guursanaysa naag qabo naagtiisa qaabkuu oola dhaqmaya la fiiriya. Nin naagtiisa xumeynaya hadduu yahay anigu ma guursaday. Nin naagtiisa aad u wanaajiyo waay, aadna uga ilaaliyo dhaawac inuu soo gaaro. Ma fahanteen? Horta saa ogaaw, ninka maanta joogo oo naag ilmo u dhashay iyo tuwaan ilmo u dhalinba saa u xifid u ilaalinayo ma jirto. Asoo ilmo aad u hayso ayuu kaa dhaqaaqaya. Asoo ilmo u haynin maxaad u malaysaa? Oo hal sano ninka naagta markuu qabo dadkiisaaba ku kacaayo, isaga iska dhaafay dadka kalaaba dhahaya maxaa maa guursatid, maa labaysid, ma istijaabisid ayaa lagu dhahayaa. Almost ka 15 sano naag ag fadhiya oo hadalahaas oo dhan lagu dhahayo oona mataqaana dheg aan u lalminaynin ka waran. Xilligii waxaaba la gaaray iyada ay dhihi lahayd walaalo bal istijaabi, waayo aniga isma tijaabin kari oo Inaan adi kala tagno mahane, laakiin adi bal istijaabi aan aragna xilliga iyada dhihi lahayd ayaaba la joogaaba. Naagaha say u kala caqli badan yihiin ama u kala fiican yihiin way sameeyaan saas. Naaga iimaan lahaa jirta oo sameeya oo dhahayo, "Ninyow, intaasoo sanaa isla joognaaye, bal adi istijaabi aan ku arkay oo naag kala guursa adi, Ilaahay baa kuu baneeyey." Marka walaalay, saasaa jirto, saas ogaa ani intaas waxaan yahay. Horta fiiri naagaha iyagoo markaas la guursaday oo ciyaalna u hayo ninkeeda, laba cunug ama saddex cunug ama 10 cunug ha noqoto, iyadoo u hayso laga dhaqaaqayo. Ma fahantay? Taas horta gadaal u fiiri. Ilmo iyo iskuma xirno iyo maxaa la dhihi jiray iyo guurka iskuma xirno. Ninka raggana Ilaahay afar u baneeyay, wuu guursan karaa, laakiin waxbaa laga qariyay gabadhaas. Qariskaas gabadhaas iyada dhaawac inuu soo gaaro darteeda looga qariyo ma ahane, wax xaaraan ma ahan in wax laga qariyo gabadhaas. Been mana la xumeynin, beenna looma sheegin. Sababtay loo qarinayana waxaa ka mid ah iyada mataqaana darteeda, waayo gabadha ilmo ma haysato, inaysan niyadeeda isa dhihin mataqaanaaye maxaa la dhihi jiray, waa lagaa tashaday camal. Anigana maanta ilmaba uma hayey. Maanta hadaa aniga ilmo aan haysan lahay, ninkaas qasab waxaan dhihi lahay, gabadhaasna waa inaa u sheegtaa, ama ha kuu qanacsanaato ha iska joogto, ama mataqaanaaye aan kala nasiibsano ha ku dhahdo, laakiin anna ciyaal uma hayin. Ma fahantay? Maanta aniga dhowr jeer aan dhahay, gabadhaan maan iskan bartid, maxaa ma taqaannaa iga qarinaysaa? Dhowr jeer hadalkaas ku dhahay, asagana markasta oon hadalkaa dhow wuu dhibsanayaa. Marka taasna walaalay, aniga laftarkay ayaan ku daalaba inaan aan qariskaas laftarkiisa aan laftarkay u dhibayaa, laakiin haddana daruuf darteedaan iskaga dulqaadanaya ani. Marka gabadhaas ani saan caqligayga ila tahay wax loo dhimay ma lahan. Mid waa midoo ninka nin asagoo faa'iido hadda ilmo dhalihayo, iyadana ilmo la'aan ah ma ahan. Ma fahantay? Midi labaad waxaa weeyaan, haddee mataqaanaaye siduu shalay u jeclaay si ka daran buu jecel yahay, si ka daran buu uga fikiraa, waqtiga badan iyadaa la siiyaa, waxna ma ogo. Waxay hataa yacni ninka hadduu isbedelo uu xumeeyo qofka, yacni ani laftarkeyga maku qanacsanaan lahayn naag sidaadoo kale ah in macnaha la xumeeyo oo la bahdilo oo ani xaggayga loo soo bato. Wallaahi inaanan ku qanacsanayn, sababtoo taa nin naag soo daasho soo rafaadaan ahay. Ma fahantay? Laakiin sida naagtiisa uga taxadaraya oo u xishmadayna darteeda waa ninka ku sii jeclaadaa, waagi baryo waan sii jeclaadaa, intaasaan ku jeclaadaa. Ma fahantay? Ana inuu dhaawac gaarsiiyo ma rabo, iyada inuu gaarsiiyo ma rabo, iyada inuu xumeeyo ma rabo, ana inuu xumeeyo ma rabo. Ma fahantay? Maalin iyo habeen qofka kale uu dhaho icafi waa ani. Sababtay taa waxuu ugu dhaha, "Walaalo, icafi, ana waxaan raalli ahayn, raalli laga ahayn aan sameeyaa," kuwaas ani habeen iyo maalinba xaggaan u badanahay, xaggaan seexdaa, anigu cafis iga dalbadaa. Sababtay tahay wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay afar u baneeyay, habeenna xagga seexan karo, habeenna inta seexan karo, balse daruuf darteed ayuu mataqaanaa ugu batay xagga. Marka waxaa fiirinin maseer iyo waxaas fiirinin, waxaa fiirinaysaa ninkan wuxuu Ilaahay baneeyey, fiiri walaalay. Taasaan ku dhihi lahay. Dad badanna aad ay igu soo duceeyeen. Waxaan kaloo meeshan aan hadalkan ku darayaa, walaalayaalow, horta maxaa la dhihi Soomaaliyey, ani waxaan nii dhihi lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Soomaaliya weligey ma arkin, halkan aan ku dhashan ku weynaaday. Maalin kasta oo mataqaanaaye Soomaali dhib ka dhacana wadnaha i go'o. Sababtay tahay aniga waddan ku dhashay oo gurigayna guriga ku xigay, baadiya haddaan degnayn iyo haddaan meel kasta. Aniga hadda iminkan dad badan horta waxay iisoo qoreen, yani gabadhan amay ma taqaannaa ay yacni ay laga yaa isleeyihiin dad badan, waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin yani gabadhan amay waalidkeed iyo waxaas. Aniga waalidkeyga meeshii baadiyihii la gurguurayay way ka soo guureen, magaaladii oo tuulada aan ka shaqaysan jiray degan yihiin, gurigaan uga dhisay. Anigu habaar waalid ma qabi, laba qol iyo fadhi ayaan ma taqaannaa u dhisay oo guri ah, musqulaan u dhisay, tuubada biyahan aan guriga hortiisa ugu suray. Yacni wallaahi been kuu sheegayo, waalidkayga dadka qaar waxay ugu dhahaan ducadaa ku dardartay.
Yacni Soomaali saasay dhahaan waqti hebel ducada dardartay. Ani dadkas camal baa liigu sheegaa. Aad bay waalidkay igu duceeyaan. Ilaa up to now-na anoo waxba haysanin ayaan markasta waxaan helo u diraa. Marka taas waa mid ani dad qof aad loogu duceeyaan ahay, laakiin waxaa waaye weligaa ha ku farxin qof biniaadana dhibkiisa, qofka biniaadankana ha caaynin adoonan ogeen meelay wax kaa jiraan. Ani kolley waan ku cafiyey. Mideeda kale, ani waxaan dhihi lahay Soomaaliye, ani Soomaali weligay ma arkin. Af Soomaali fiican hataa waxaan yani si fiican ahe waxaan ku bartay Nairobidan, dad badan oo reer Soomaaliyan saaxiiba la ahay. Marka anigoo Soomaali weligay arkin baa Soomaali marka wax ka dhaco wadnaha i go'o, ma fahantay? Marka sababtay tahay aniga aad isku mid un baana. Anoo Kenya ku dhashay oo gurigay guriga ku dhegan baadiye haddaan joogno oo mataqaana gurguurayna, hataa waxaan arki jiray dad madow ah oo beeraley ah ayaan daris ahayn, ayagana beerahaas ay qotaan, annagana lo iyo ariyaan lahayn. Marka dad noocaasa ahayn oo wadankan ku dhasho, baadiyihiisa hataa deganaayo wadankan ku dhashaan nahay. Marka hadda qof madow is dagaalmo, wuxuu ku dhahayaa ama isla murantaan, wuxuu ku dhahayaa "Hapo sio kwenu, rudi kwenu." Macnaheeda waxaa waaye meeshan dalkiina maha, dalkiina ku noqda. Nin xun oo madow oo san weyn markuu saa ku dhaho, ciil baa kaa soo qabanaya, ma fahantay? Meeshan waxay ku dhahayaan mataqaana dalkiina soo gubteene, wadankaina inaa gubtiina rabtiin. Hadalkaasay ku dhahayaan. Hadalkaasna qof kasta oo caqli leh oo damiir leh wuu ka xanaaqayaa, waana sax, hadal sax waaye oo dalkayna waan soo gubnay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa madaxweyne kasta la doorto, maalinkii la doorto waad u sacabtuntaan, maalinkii ku xigtana waxaa waaye waad caysaan. Wallaahi duceysta, aan duceysano wadankayna mataqaanaaye, aan Ilaahay barino inuu Ilaahay noo dejiyo. Qof kasta wallaahi haddeertan Soomaalida way soo ilbaxaysaa. Dadka weynaay bes ha qabyaalad wado, dadka yaryaray diintay barteen, wax kastay fahmeen. Hataa qof qabiil caynaya YouTube-ka dad ku aragta, dadka dhan waxay soo qorayaan asaa la caynayaa, dadka dhan ba asaa laga soo horjeesanaya. Sababtay tahay dadka way daaleen hadda, qabiil la caynaya iyo waxaas ma la rabo. Aniga siyaasad kama yani darteed uma soo gelin, laakiin intaa bisaa nii fahansiinayaa. Siyaasad iyo waxaas ma aqaano hataa aniga. Yani wallaahi mar dambaan ogaaday qabiilkayga hataa waxaan kasii ahay. Marka siyaasadna ma aqaano, laakiin waxaan dhihi lahay qof kasta, wallaahi aniga aad isku mid aana. Waagii hore markii Soomaalida meeshan laga raafayay oo Soomaaliya iyo meelaha loo celinayay, nin MP ah oo kasoo jeeda Gaaris gabadhiisaa la xiray. Ninkii MP-ga wuxuu ku dooday gabadhiisee loo xiri karaa. Markaasaa waxaa lagu dhahay gabadhaada wejiga ugama qornaa la dhahay inay reer Kenya taho ee Kenya u dhalatay, wejiga ugama qorno. Ma fahantay? Soomaali Soomaalin bay noo tahay annaga. Magacayna waa isku egyahay, wejigiina wuu isku egyahay, waxa la kala bixin karo malahan. Marka ani adi isku mid un baa nahay. Maanta haddii adi lagu qaado, anna waa laga qaadaya, gaariga waa nagula wada ridaya. Dadka Kenyaanka oo isla haysiinaya wadan aynasan u dhalanin, wadan aysan lahayn. Wallaahi mataqaanaaye wadankaaga waa Soomaaliya, qof kasta wadankii Soomaaliya waay. Meeshan waxaa ku tahay waageenin baa ku tahay, martiyaa ku tahay. Ma fahamtay? Weligaa iska dhaadhicinin Gaarisaan ku dhashay ee mataqaanaa Kenyaan ku dhashay ee mataqaanaa ani Soomaaliya waxa kuma lihi ama Soomaaliya waxa igama gelin. Waxaas weligaa ha ku daalin. Maanta haddii lagu xadoomiyo askari kaasoo horbaxo, waa lagu xirayaa, Soomaalinimana lagugu xirayaa ilaa aa mataqaanaa sharci aad dhiibto oo mataqaanaa aad dhib soo marto waaye. Ninka Kenyaanka anagoo town ka soconno, magaalada town ka soconno, aniga gabar kale Ethiopia ka imaatay aa labadaana nagula dhegay. Ani markaan waxaan dhahay waxaanoo dad oo socdo ma waayo anag labadayna bas noogu dhigtaan u weydiiyey. Because wuxuu dhahay kalarkiina nii yeelay, kalarkiina nii yeelay, macnaha Soomaaliya tihiin way macnaha. Oo maxaan ku dhahay saas miya ahaa bes. Aniga markuu arkay inaan Kiswahili ku hadlayo, wuu iga leexday, gabadhii uu ku dhegay inay aamusanta u arkay. Gabadhii haddii waxay noqotay inaan lacag ka dhiibo. Marka walaalayaalow, taas waxaa waaye Yacni Soomaalinimada inaad ku faantid, wadanka Soomaalina inaad jeclaatid, wadankaaga Soomaaliya inaad jeclaatid. Wallaahi calankaas ma aragtay, calankaas calana calankaaga hen ha ku faana, wadana wadankaaga hen ha ku faana. Soomaali hadda haddaa calan magaciisa sheego, waxaa laga yaabaa inay xanaaqaanba, laakiin waxaa waaye calanba ma sheegayo, laakiin calan calan unbuu ii yahay intaa bes. Laakiin calankaaga waa inaad ku faanto, Soomaalinimada aad ku faanto oo mataqaanaaye iska dhaaftid wadan hebel aan ku dhashay, wadankaasa anigaan leeyahay. Waxaas ma jiraan, waxaas ka tala baxay. Wallaahi bilaa hadda Soomaalida is aruursato oo Soomaali hal noqoto, inuu mataqaanaa la guuleysan lahaa. Aniga waxaaban soo nacay inay nin madow ku dhaho meeshan wadankiina mahe, wadankaaga kulaa, wadankaaga soo gubtay. Waa hadal aad aad u qiimo badan markaad fiirisidba, oo anaga aanan fahansaneyn oo ayaga naga fahansan yihiinba. Marka kheyran nii rajeynaya insha Allah. Waxaa waaye mataqaanaa gabadha walaashay, ani kaama xanaaqin, laakiin yacni aragtidaada ay kula noqotay inaad cayso, saasaana kaaga soo jawaab, waana ku cafiyey walaashay qaaliye.
Assalaamu calaykum.